Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Haddaba maanta waxaan rabnaa waxyaabo very important oo muhiim ah inaan in kala hadlo. Waxaa ka mid a child tax credit oo wax laga bedeli rabo. Maxay tahay wax laga bedeli rabaa? Iyo IRS-ta oo lacagtii ahayd 600 iyo wixii ka badan in accountka la fiirinayo oo ayadana la bedelay oo lacag kale lagu bedelay. Maxaa lagu bedelay? Haddaba haddii aad nagu cusub tahay oo channelka markii kuugu horeysa ay tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Haddii aad hore noola joogtay, sidoo kale usa subscribe ku aheena, subscribe kaa dhacdhac iskaga sii. Aad baad umahadsantihiin asxaabta qaaliga ee meesha igu jirta. Ma kala dhacdeen idinka dhan meesha aad joogtiin oo koobkiina shaaxa iyo qaxwadiina aad ku cabaysiin ama biyihiina ayaa inku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macaamiisha ku xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Waxaan inii haynaa daahidii wiigan ee cusub, maasha Allah, kalaro badan oo kala duwan oo ku cajiib gelinaya oo colorkaagii aad ka heli doonto insha Allah. Haddii aad danaynaysid daahyadan, waxaad soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga, meeshaas oo aad ka samaysan kartid orderkaaga hadda. Sidoo kale 50 stateka United States waxaan sameeyaa shipping, soo shipping unbaa lagu soo sameynaya. Marka daahaaga aad jeclaatay gurigaagu insha Allah kuugu imaanaya. Haddii sidoo kale aad degan tahay Twin Citieska, like Minnesota Twin Citieska, meelahan area St Paul, Minneapolis, Bloomington, all of that, Eden Prairie, waxaasoo dhan haddaad degan tahayna, waxa aan sameynaa free delivery, gurigaaga lagugu keenaya alaabtii aad naga dalbatid. Waad ku mahadsantihiin saa ugu xirantihiin Faatuush Family Online Store. Dadka naga adeegtana aad ayaad u mahadsantihiin. Dadka cusubna soo dhawaada aynaan leenahay si aad u samaysatiin orderkiina. IRS-ta, sidaad ogsooneydeen, IRS-ta ayaa waxaa lagu jiraa, maxaan ka wada IRS-ta ya packageka stimulus check ma ayaan dhahay 3.5 trillionka dadka qoraya ayaa child tax creditka wax ka bedeli rabaa. Waa dimuqraadiga, si fiican ay dhegeyso. Waxa aa laga bedeli rabaa definitionka child, muxuu yahay cunug. Child tax creditka dartiisaa loo bedelaya. Waa saa ogeydeen ama child tax creditka markii la apply garaysanayo, dee waagi hore taxiga lagu qaadanayo waxay ilmo markii la dhaho waa cunuga qofkii dhalay, waalidka ah, daughter ama son, ama walaalkii la dhashay, ama nephew ama niece, qofka u taqaan ilmo adeer ama ilmo abti, iyo dee inay ilmaha ku xaraysan karaan waalidka. Waxaa dhacday saas bay ahaan jirta waagooda, ama cunuga aa la nooshahay oo qaraabo la tahay. Taas baa la bedeli rabaa. Waxaa dhacday markii saas la yiri oo child tax creditka la bilaabay ayaa waxaa la yiri ilmo badan ayaan child tax creditka helin, because waxaa laga yaabaa intii ay soo sharaxda IRS ahaa hooyo ama aabe ama walaal ama ilmo adeer dadkii ku xaraysanaya qaraabada ayaan qof ka mid ay kuma xaraysan, lamana noola. Sidaas daraaddeed ilmahaasi child tax credit ma aysan helin. Marka waxaa la yiri packagekan soo socda dimuqraadigu waxay u ololeynayaan definition of child waxaa la dhahaa inay bedelaan. Say ku bedelayaan? Waxaa la yidhi hadda kadib lacala waa haddii packageku pass garaysmo, waxa ay ku bedeli doonaan in cunuga aan loo fiirin doonin qaraabo. Waxaa la yidhi ilmo badan ayaan guryaha qaraabadooda ku noolayn, ilmo badan ayaan hooyo iyo aabbo la noolayn, ilmo badan ayaa situationka hadda ay IRS lacagta lagu qaato nuuc ka duwan ku nool. Marka waxaa la yidhi waxaa loo bedeli doonaa oo hadda ay processkeedu ku jiraan in cunugaasi lacag uu helo ama aad lacagtiisa ku claim garaysato child tax creditka aad ku qaadatid, inuu noqon karo qof aan qaraabo ahayn, zero, no xiriir hadda kadib insha Allah. Waa hadduu packageka intay ku daraan uu pass garaysmo, laakiin saas ayay u bedeli rabaan oo ay kusoo qoreen. Marka maxaa dhici doonta? Cunuga waxaa loo fiirin doonaa cidda uuna noolya, looma fiirin doono qaraabo. Kaba soo qaad cunug baa kula nool, cunugaas waxba iskuma tihiin, laakiin waxa aad ka take care garaysaa medicalkiisa, inuu helo meel badbaado inuu ku noolaado, in aad caafimaadkii ama dhakhtarka aad geysid, in aad support garaysid financial ahaan oo cunto iyo wax aad siisid, gurigaagu iskala noolyahay. Waxa aad ku heli kartaa child tax credit ayaad ku qaadan doontaa hadda, because cunugaas ayaad waxaad u fidisay, yacni kula nool. Soo ilmuhu meeshuu rabuu ku noolaan rabaa.
Qofkii raba ayaa ku qaadan doona. Waxaa laga yaaba maanta qofkan inuu nolol yahay, bishaan uu child tax credit ku qaato, beri qof kale ayuu la noolaan karaa, exactly child tax creditka haddana qofkaas uu ku qaadana. Meeshii la iskaga fiirin jiray oo la dhihi jiray 6 bilood waa inuu cunuga kula noolaada ayaa la bedeli doonaa. Waxaana loo fiirin doonaa baa layidhi child tax credit markay noqoto month-iga, half of months. Kaba soo qaad cunug baa kula noolaada 15 beri. Haddii cunugaasi bishaas lacagtiisa child tax creditka waad qaadan kartaa. I hope inaa ifahamteen. Haddiina ifahmina, dib ayaan yaro u noqon karnaa, waa okay, waa inii sharaxi karaa. Marka meeshii cunuga laga dhihi jiray "anaa dhalay, adaa dhashay, waa kugu address, walaalkay waaye", qadhadhadhac qadhadhac, waa la bedelayaa. Waxaa loo bedelayaa "cunugan ma support garaysaa, ma kula jooga?" Nobody is gonna ask you qaraabo maxaa isku tihiin, cunuga ma kula noolyahay. Aniga markii la yiri secure environment, markii la yiri, waxbaa isoo galay. So maybe cunugaas haddii maybe aa ku qaato, waa sida anigu isdhahay kolley, waa lasii sharaxi doonaa. Haddii cunuga child tax creditka adaa ku qaadanaysa, maybe cunugaas adiga ayaa mas-uulka, yacni waqtigaas uu kula joogo oo lacagtiisa qaadato, because secure environment markii lagu yidhaha waa adiga cunugaas uu meel badbaadsan ku nool, miinay mas-uuliyaddiisa qaadaysa. So si aysan ilmuhu child tax credit dambe u miss garaynin, ilmaha qaarkood waxaa layidhi 330,000 oo cunug ayaa lagu qiyaasaa layidhi aan helin United States, because noloshan meesha ay ku nool yihiin ayaa ka bixisay inay helaan child tax credit. For example, meesha cunuga child tax credit loo dooni lahaa, waxaa laga yaabaa qof islaameed waxba isku ahayn inuu nololi dal cunugaasi ma qaadan karin markii hore systemka suu ahaa. Marka waxaa soo bixi doonta xaalad aad lugaha iyo majaha isku maran doonta, because waxa aan dareemayaa markii aan aqriyay IRS-ta definitionka qaarkooda inaan la bedeli karinin. Kolley in sheekadan la hirgeliyana waxay qaadan doontaa waqti, laakiin Dimuqraadiga ayaa fiiriyey oo dhaheen sheekadan waan bedelaynaa, because ma shaqayn karta ilmaha inay dadkii aan target garaynaynin oo u wadnay child tax credit inay helaan inay miss gareemin ilmaha xaaladaha iyo low income-ka iyo aan waxba haysano, very poor neighborhood ku nool, inay miss gareeyaan oo aysan helin child tax credit ma rabno. Marka mawduucan insha Allah aniga ayaa aad inkugu faahfaahin doona, laakiin 6dii bilood oo laisku fiirin jiray, I think arrintan waxay hirgeli doontaa 2023 haddii Ilaahay idmo, because 2023 marka laga wado waxaa laga wadaa maybe tax returnka laga wada January soo gala, maybe ka kalaa laga wada. So waxaa loo malaynayaa inay rabaan inay arrintan hirgeliyaan 2023, laakiin warka oo tifaf tiran oo si fiican loo kala dhigdhigay iyo marka ay dhammaystiraan waxaad kala socon doontaa Faatuush Family haddii Ilaahay idmo. Laakiin ogow, xasuusnow inay la bedeli karo. So waxaa laga yaabaa idinka qaarkood inaa haysatiin oo inla nool yihiin ilmo ina waxba isku ahayn ooda lacagtooda qaadan karin, laakiin hadda kadib waad qaadan doontaa, because cunugaas haddaa adi mas-uul ka tahay lacagtiisa waad qaadan kartaa. Bishaan laguma fiirin doono 6 bilood. Bil haddii kula joogo 15-keeda beri, bishaas dhan lacagteeda waa leedahay. Beri cid kaluu la joogi karaa. Soo sheekadaasaa bilaaban doonta insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka la soco markii ay bedelaan oo si fiican u bedelaan, markii child tax credit loo ogolaado, aniga ayaa kula soo socodsiin doona. Sidoo kale waxaa buuq ka dhacday oo ka dhashay markii la yiri IRS-ta ay soo propose gareen madaxweynaha Biden in IRS-ta la siiyo ee loo siiyo inay fiirin karaan accountiyada dadka lacagaha ka baxa ee soo gala ka badan 600. Qofkii akoonkiisa jarar dharar 600 ee soo gasha ka baxdo in lasoo de bangigu inuu IRS u report gareeyo, u sheego. Marka arrintaas oo dadku ay walaac badan ka muujiyaan, taasoo ah IRS-tu waxay gelaysaa afaaraheena internalka, ma fahamti? Waxaana laga cabsanaya datada, because dadka informationkooda, magacyada, social security, haddii lasku informationka la pass gareeyo, IRS-tana markasta waxay u nugushahay in lasoo attack gareeyo xagga internetka. Marka waxaa leeyahay alaabta maalin kasta haddaan kuu soo diro informationka dadka oo dhin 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 monthly basis, like routinely every time aad fiirisid, waa halis. Marka waxaa dhacday 6dii boqol ayaa laga cabta, iyadoo siyaabo badan looga cabtay. Waxaa leeyahay dadka low income-ka ayaad attack garaynaysiin, waxayna dhibaato u keenaysaa dadka yacni tabarta yar, oo 600 maanta waa lacag yar baa layidhi. Marka waxa I think laysku raaci rabaa, oo hadda weli wada hadal baa socda, in lacagtaas laga dhigo 10,000, oo haddii meeshii laga fiirin lahaa 6,000 bangigaaga hadday soo gashay hadday ka baxdo, in laga dhigi doono 10,000. Haddaba 10,000 wax cusub ma ahan. Awal bay dowladdu lacagta aad bixisay ama soo gelisay ama dirtid waa hore ayay fiirin jirto, oo wax hadda cusub ma ahan. Laakiin waxa aa laga wadaa Yacni kuwii check garayn jiray ayaa hadda si fiican IRS-ta waxa waaye bangiga awal looma diri jirin, yani daqiiqad daqiiqad. Dowladdu waxay samayn jirtay, kala fahmaya, lacagaha marka hore waxaa jirtay agency u xil saaran lacagaha wadanka soo gala, qofka intuu lacag qaadi karo iyo inta akoonkiisa lacag uu ka diri karo, inta waxaas waa la samayn jiray. Laakiin xiriirka waxa aan jiri jirin, yaa fiiriya, xiriirka waxa aan jiri jirin bangiga intay IRS alaabta dhan u gudbisay dhac ay tiraahdo bangigaaga intaanu maanta hebel mariyey, intaanu maanta hebel ka bixiyey, intaanu hebel, sheekadaas may jiri jirin, ma fahmaysaa? Soo sheekada la isku haysto waa taas. Waxaa la yidhi biilkan waxay uu u dan leeyahay madaxweynuhu inuu qabto dadka aan tax returnkooda, lacagta incomeka soo gashay aan report gareynin. So waxay isku fiirinayaan tax returnka aad xaraysatid, lacagta inta ku soo gashay aad sheegtay iyo basically lacagta bangigaaga maalin kasta marta oo soo gasha. Marka sheekadu waa waaweynka, waa dhaadheerka, weli biilkii wuu socdaa. 10-kaas kun ayaa loo bedeli doonaa sida ay sheegeen IRS-ta. Waana sheeko yacni dadka aad iyo aad iyo aad iyo aad u cabsi gelisay, because waxaa la yidhi informationka ayaa dhuminaysiin oo dadka in la attack gareeyo ayaad rabtiin, yani informationkooda la dhaco xagga internetka. Marka insha Allah xaaladaasna wixii kasoo cusboonaada iyo biilkan inuu pass garaysmo, because 3.5ka in lagu daro ayaa la rabaa, because 3.5ka taxiga laga qaado dadka, lacagahaas laftirkood waa la tax garayn doonaa, lacagaha laisku didirayo, waxaas dhan ayaa la fiirin doonaa insha Allah. Marka xaaladaasna meeshay socoto iyo markii la pass garay anaa ina soo socodsiin doono. 600 markaa soo report garay, dad badan baa freak out garay. Ha freak out gareynin, wax kasta waqti bay qaataan, waa in la ogolaadaa, waa in la sharci geliya. Markii la sharci geliyana anaa inii soo sheegi doona, laakiin hadda wadahadalka wuxuu ku socda 10,000 in laga dhigo lacagta oo la kordhiyo haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah anaa soo socodsiin doono. Fatuush Family kala socda. Asxaabta, aad baad mahadsantihiin saa markale markasta iigu xirantihiin. Packagekii 3.5 trillionka weli wuu socdaa. Maanta ayaa wax loo codaynaya insha Allah. Berri ayaa ina soo socodsiinaya wixii kasoo baxa iyo wixii ku jira iyo wixii dadka loogu soo daray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.